Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo jiitamayey khilaafka u dhexeeyey barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, khilaafkaasoo ka bilaabmay kadib markii isuduwaha caafimaadku sheegtay in lagu soo weeraray xafiiskiisa, iyadoona isla maalintii xigtayna isuduwuhu warbaahinta u sheegay in kiiskiisii waxba laga qaban waayey, ayaa barasaab Ramaax arrintaasi ka hadlay, iyadoona isuduwuhu eedayntaa ka jawaabay.
Waxa weeyaan dad buu shaqo ka joojiyey, dadkaa uu shaqada ka joojiyey umuu marin sifihii sharciga ahaa. Cabatin markay ula yimaadeen dee hadalla taagtaagana inay dhex mareen waa laga yaabaa. Meesha taallaa wasaaraddu waxay leedahay marka cid laga cabanayo xeer bay u leedahay. Isagana waxaan uga digayaa inuu mar dambe warbaahinta isla soo taago waxyaabaha caynkaasoo kalea. Hadduu tallaabo dambe qaadana annaga tallaabo ka qaadan.
Cid aan shaqada ka joojiyey ma jirto. Labada nin ee laygu khasbayey ee laygu lahaa khasbaad ku shaqaalaynaysaa, labada ninba shaqaale dowladeed weeyaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa Oodweyne, midna waa ciidanka militariga. 7 qof oo aan shaqada ka joojiyey intii aanu falkan u dhicin ma jirto. Haddii caddaynteeda uu keenayo barasaabku dee ha keeno.
Haddaba barasaabka gobolka Togdheer ayaa shaqadii ka joojiyey markii ugu horreysay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Qodobada barasaabku shaqada kaga joojiyey oo ay ka mid ahaayeen in isuduwuhu sheegtay in lagu soo weeraray xafiiskiisa kadib markii ciidamada amniga loo gudbiyena ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. Haddaba warqad ka soo baxday taliska qaybta booliska gobolka Togdheer ayaa lagu sheegay inuu weli socdo baadhista falkii isuduwaha wasaaradda caafimaadka u soo gudbiyey laamaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan marwada hay-adda Save the Children ay shahaado guddoonsiisay caalamiya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf Dirir, doorka lixaad kale uu ka hayo shaqada wasaaradda caafimaadka iyo weliba xidhiidhka caalamiga ee hay-adda Save the Children. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.